Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay tiri: aabbahay wuxuu dhintay xilli aanan anigu garanayn. Hooyaday baa nool. Waxaa jira wiil yar oo walaalkay ah oo aabbahay iyo hooyaday dhaleen. Wiilku waa iga yaryahay. Dabcan laba ilmood meelahaasaa noo dhexeeyey oo dhintay, laakiin anugu ma garanaya bay tiri. Hooyaday waxay la deganayd ayeeyaday. Macnaha malaha markii aabbahay dhintay hooyaday waa nala soo tagtay, aniga iyo wiilkan. Waxay noo keentay ayeeyadeed, waa ayeeyadii baa naloo keenay bay tiri. Iyadu hooyadeeday u timi, hooyaday waxay u timi hooyadeed, waa reer miyi. Reerku xoolaha ka buuxa, xoolo badan bay leeyihiin, abtiyaashu waa ladan yihiin bay tiri. Maal adduun baa Ilaahay siiyey, geel, lo, ari, kulli waa dhaqan yihiin abtiyaashu. Hooyadoodna waaba asalkiyo iyaduna xoolo haysta. Waxay tiri maadaama aaba meesha ka baxay, nimankii abtiyaashay ahayd, abtiyaashay ahaa waa niman xoolana haysta, reerkiina inta u tageen bay waxay dhaheen agoontan waxoodii soo siiya. Walaashoodaa joogta, dood badan bay galeen, xoolaa la soo siiyey. Marka waxba looma ogolayn bay tiri markii hore, sida la ii sheegay waxba looma ogolayn, laakiin abtiyaal baa xoogaa xoolaa uga soo qaaday oo ilaa adigu dhowr iyo toban neef baaba la soo siiyey. Xoolo badan may ahayn, dhowr iyo tobankii neef bay ku darsatay. Waxay tiri anigu dhowr iyo tobankaas iyo kuwa ayeeyo baan la joogaa. Ayeeyo marka bay tiri xaafaddu waa xaafad nimcaysan oo waxaa jooga abtiyaashay kuway dhaleen oo tiro badan baa jooga. Marka waxay tiri hooyo way xanuunsatay, way dhul dhacday hooyo. Wadaad baa loogu yeeray, xagga neefaf baa lagu qalay, haloo geeda jaro, xagga haloo geeda kari, waxuun baa lagu sameeyey tiri. Anigu bay tiri markaa waa soo caqliyaystay, walaalkay, ayeeyaday iyo dadkii iyo wixii waa kala garanayaa. Hooyaday marka maalinba maalinteed mis way sii darsanaysay. Waxay tiri 7 sanaan jiray marka hooyaday waa dhimatay. Waxay tiri waxaan xusuustaa meel naq ah baanu aadnay oo reer baadiyuhu waa guurguuraayeen, dhinacii reerkii aabbahayo adeeraday baanu u tagnay. Marka bay tiri ummadda kale oo baadiyaha meesha degan iigamay duwanayn, kuwa aan ilma adeer ruman nahay oo dee waa la saybsanayaa, kuwa aan ilma adeer ruman nahay baa jooga oo la ii sheegay oo kan waa in adeerkayo, kuwii aniga ilma abtiday ahaa baa ila socda, kan in adeerka oyo adeerkii hebel hebel baa dhalayo, saasay ii fiirinayaanoo adigu uun cid markaas anna bay tiri dee aad baan u yaraa, laakiin cid markaas adeernimo iyo soo booqatay kuma jirin, iyo eedo iyo midna ma hayo. Iska tagay abtiyaashay baan la soo gurnay, dib baan usoo noqonay. Hooyo waxay tiri markii dambe hooyo waa dhimatay. Markay hooyo dhimatay, Allah u naxariisto bay tiri hooyo. Markaas bay tiri baa waxa iyaday xoogga saartay annaga korintayada.
Waxay tiri xoolaa la yiri soo ceshi. Xoolihii marka aniga iyo walaalkay gacantaan qabsaday bay tiri. Xoolihii waa meel Ilaahay wax ka wado. Xoolihii baan aadnay, roob baa halkaa ka soo, marka xoolaha roob ka soo xereeyaa na leeyahay. Waxay tiri intaanu ku soo soconay baa roob il iyo dhul ka yimi hal mar ugu soo dhacay. Isla markiiba dabayl iyo wuxuu watay roobku ufo iyo onkod iyo hanqar iyo buu bilaabay qarr jig agteeduba ku dhacay. Markaabay tiri gurigii baan kusoo cararaynaayo, xoolo iyo warkooda daayo, waa galab dheer, bimacnaa 8 saac ama 2da duhurnimo xilliga hadda, xilliga qofba wuxuu u yaqaano, dad baa 8 saac u yaqaan, adugu duhur iyo casar dhexdooda weeye marka roobku soo curanaya, waa galab dheer, waa duhur dabadii kolkaa ka soo curtay 2dii duhurnimo bay tiri waan ku qiyaasayaa. Wuxuuba nahayay bay tiri wax aan dhammayn 20 daqiiqo. Xoolo iyo afaarahaas lamaba geli kare eh, wiilkii walaalkay ahaa baan la soo cararayaa bay tiri. Guriga waxay markaan usoo jignay balaayadaasaa dhacday, hanqarkaa qarar dum midba meel buu ku dhacay bay tiri. Anigu waxay tiri waxba ma kala garanayn. Wiilkii yaraa oo walaalkay ahaa ma markaasaa wax gaareen ma aqaan bay tiri. Isla markiiba wiilkii sibuu noqday. Aniguna bay tiri miyirkiibaa inta iga tegey baan haddana soo naaxay, waa kacay. Wiilkii yaraa ma joogo, xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod. Mar dambaan waxaan arkay halkaasoo kale wax kasii bilig bilig leh. Waa arkay inuu isagii yahay, waa daba cararay bay tiri. Waa soo qabtay. Roobkii naga teg bay tiri, roob ma jiro, qorax bay sheekadu noqotay. Waxay tiri waxaan arkaa, waa soo orday marka dhinacii gurigaan fiirinaya, waxaan arkaa naag marasaa u tuuraysa oo gurigii ag taagan, waa gurigii ayeeyo. Waa soo dhaqaaqay bay tiri, waa soo orodnay, soo soconay, meesha orod badan lama ordi karo oo waa dhiiri. Xaafadii baan ku soo dhowaaday, mise naagtii baa ooyeysa, wiil yaroo kalaa ooyaya. Waa loo yimi show bahalkan anagu gurigan ku dhoweynay, marka uu dhacayaba ayeeyadiiba ku dul dhacay. Ayeey oo meyda, waxara yaryar oo qalwo waxaraad ku xirxirnaa, qalwadii uu kula dhacay, wixii oo dhan wad uun buu ahaa. Roobkaasi in yar buu ahaa, tegna ayadii uun buu socday baan oran karaa bay tiri. Dee meeshii xoolihii wax doona oohin balaayo baroor, adugu uun la joog. Awal hooyaday baa dhimatay, markaana hooyaday labaad oo muhiim ii ahayd baa meesha ka baxday. Waxaan noqday bay tiri marka agoon iyo rajo. Waa nala kaxaystay, waa nala kala kaxaystay. Marka mid habaryartay ah oo aanan jeclayn bay tiri, aanan jeclayn oo dadka bilaa naxariista ah baa tiri anaa kaxaysanaya gabadha. Aniga waxay ii rabtaa bay tiri marka waa ciidan, inaan ciidan u noqdo oo caruurteedu waa yaryar tahay. Waxay tiri hooyaday way ka yarayd, marka inaan caruurteedu waa yaryar tahay, caruurta inaan u hayo, inaan xoolaha u ilaaliyo, wax saasay rabtaa. Iyo rajanimo iyo agoonnimo iyo filinkaas waxba kama gelin, shaqana kuma laha. Laakiin aniga dhaawac bay igu yaalla bay tiri oo waa dhaqaaqi la'ahay, aad baan tacbaan u ahay. Hooyaday oo muddo yar sii mootan, wax sanad aan gaarin baa ayayana tagtay. Marka waxay tiri naxdin badan baan dareemayaa. Walaalkay waxaa loo geeyey oday adeerkay oo jaaxuura, jaaxuur oo ciyaal badanna haysto, naag dhib badan dhib badan.
Qaba walaalkay marka ma iyagaa maskaxda wax kaga dhuftay, ma berigii bahasha qaacdo nagu ag dhacday, ilaa markiiba tacsidii laga kala wareegay waa la kala baxay. Anigina xaggaa lay qaatay, isagina xaggaa loo qaatay, waa ogaan lahaa. Laakiin ma reerkaana wax yeelay, ma xagga, ma garanayo bay tiri. Laakiin walaalkay oo ciid ugu miisayo oo ciyaal ay ciid ku miisayaan oo adigu aad loo bahdilayo baan arka. Marka bay tiri habaryartay waxa qaba ina adeerkeed ruma reerkuu la degan yahay, waa in adeerkeed baa qaba, labadooda abu walaala yihiin, qof meel kale ka yimi ma aha, waa isla xaafadii. Marka bay tiri walaalkay awood aan ku iraahdo walaalkay baan aniga haysanayana ma jirto. Maalin walba isagoo ciid lagu dhaaminayo, isagoo la dilaayo, isagoo nabar meelba nabar kaga yaal, isagoo dhiig ka da'ayo baan arkaa. Waxay tiri waa iska ooyaa keliya, wax aan samayn karo oo kale ma jirto. Habaryartay waan la hadlay bay tiri, usnaya hadal badnidaa bay leedahay. Habaryartay waxa dhibay garashada aan wax garanayo. Waxay tiri waa ka tegey habaryartay, waa ka cararay, waxaan u tegey habaryartay kale oo aan meesha deganayna, meel kale degan oo baxsad baana. Habaryartaa kale caruuro waaweyn bay dhashay, caruurteeda xaasas iyo leh, waa qof weyn. Hooyadayna wax badan bay ka weyneyd, hooyaday bayba ku dhoweyd inay dhalasho bay ku dhoweydba, qof weyn wey, bimacnaa waa curaddii awogey. Habaryartaasaan u cararay bay tiri. Waxay igu soo dartay wiil bay tiri, kaxayniyo oo ugey heblaayo, heblaayo carruur yaryar bay haysataa, waa maqlayaa bay tiri, heblaayo carruur yaryar bay haysataa, xoolo badan bay leedahay, wax xoola u raacaa ma jiraan, wax macnaha ilmaha u hayaa ma jiraan, ma garanaysaa, ciidan bay u baahan tahay gabadha celiniyo. Habar yarey, habar yarey, garka ku dhegan bay tiri. Waa lay soo kaxeeyey, waa lay keenay. Waxay tiri cidiyaha maaragtay bay inta i qabatay oo i xirxirtay bay cidiyaha dibigaga dhejisay cididaa. Hal mar baa ilaa wadnaha dhow xanuun, ma garanaysa. Waxay tiri inaanan dib dambe u baxsan, 10-kaa cidiyood iyo 10-ka kaleba dabbay iga saartay. Si kasta ha ahaatee waxay tiri joogay xanuunkaygii iyo urugadaydii baan qabaa, waxaa iiga daran bay tiri walaalkay. Waxay tiri adeerkay baan u tegey, waxaan ku idhi adeero walaalkay anaa kaxaysanaya, guriga habaryartay buu ila joogayaa. Saasuu ii fiirshay, laa maxaad ku hadlaysaa buu yidhi. Yaridaa oo yar weynidaa, macnaha yaridaa oo yar weynidaa, macnaha ilmo yar baa tahay, haddana waxaad u hadlaysaa sidii qof weyn. Maxay tahay ilmaa kaxaysanaysaa, adig waa ilmo yar oo eedadaa la joogay. Markaasaan idhi adeerow carruurtaadu way dilaan walaalkay, maalin walba iyadoo ciid lagu miisaya baan arkaa, maalin walba iyadoo la raranayo. Waxay tiri intuu jilbaha dhigo la yidhaahdo oo gacmaha baa dhabarka sidii ratigii loo rukuubsadaa, oo xanuun buu ku hayaa gaar ah, aad buu xanuun gaar ah u hayaa. Abtiyo, abtiyo, naa naga tag, uu sheesiyad yahay, naag dhib badan, dhib badan, dhib badanna wuu qabaa. Waxay tiri mid isaga la eg baan arkay oo rukuubsan. Markaas intay ka dejiyeen waxaan idhi adiguna markaaga. Waaba ooyey mama aniga. Waxay tiri inta ishayn waayey, waxay tiri marka intuu qayliyey oo ooyey yiri buu xagga ka laabtay oo ul buu inta qaatay, aniga imlama soo aadine buu kii yaraa laqsiyey bay tiri, oo aan waxba u dhimin. Ciilka annabay tiri waa ka weynay waa yar.
Markuu ku dhuftay bay tiri, dee anigana maxaan sugayaa? Ul weyn aan sitay baan qabadsiiyey, madaxaan laba ka kala dhigay bay tiri. Usha aan sitaa waa ul, laakiin waxay leedahay ruqro, meelo kurtun kurtun ah bay leedahay. Kurtunkii halkaa iska taagay, jaq, dhiig baaba saa u booday, haw! Dhiiggii markaan arkay bay tiri, anaa cararay. Xaafaddii eedadii baan u cararayo. Waxay fahmeen, waxaa la fahmay dee inaan xaafaddii baan u cararayo, inaan xaafaddii joogo. Hooyadiis oo kacaysa kacaysa bay tiri, oo faas wadata iyo gudin wax loo kala garan waaye baa xaafaddii soo gashay. Waxay tiri waa cararay, layma qaban karo dee, qof weyn baan ahay markaa bay tiri, 9 sano meelaha jirta, layma qaban karo, saasaan uga cararay ama Islaam bay gaaraysa. Gurigii baan kula wareegay, halkaasoo kale istaagay, ima soo gaari karto dee, wax kasta akhri, inay ugu dhufatay rabtaa bay tiri. Wiilkeedii oo dhiig ka da'ayay soo aragtay oo ka timi, khalaas. Waxay tiri kii walaalkay ahaa ma dishay talo, ma dilin miyaa? Welwel kalaa ii bilowday, ilaa qofka aniga i raadinaya walaalkayna inay disho oo dhowda. Qaracan iyo waxaa igu dhacay garanaysaa bay tiri, jaahwareer. Markii dambe habreertay baa halkaasoo kale ka soo baxday oo meel kob ah. Kob waxaa la yidhaahdaa meelaha yaryaroo waa kayn, laakiin waa kan yaro kooban. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood 50 mitir oo saana iyo 50 mitir oo saana iyo 50 oo isku wareega in geedo iyo dhir iyo wax inta ka baxaan, maca dhir ay leedahay, dhabarka shishe bannaan ay tahay, halkaasi ka soo dhex baxday. Kob baa la yidhahdaa. Kobtaasi ka soo dhex baxday. Markaasay waxay aragtay tiyo cartamaysa oo timina istaji bay tiri, maxaa ka rabtaa gabadha? Wiilkaygii bay dishay, wiil ii qabay bay taagan tahayba. Haddaan ku qabto maxaa ku samaynaysaa? Dayn mayo bay tiri, faaskaa madaxaan kaga jaraya. Naa waa dhaqan xun tahay bay tiri, naga tag. Ilmaha agoonta iyo rajada ah eedada u tahay. Halkaasoo kale aan taagnaa. Si kasta ha ahaatee iga tagta. Habeennimadii bay tiri toos xaafadda uma seexan karo, waa baqayaa. Waa baxay magaalada, macnaha xerada laabkeeda meelo oo halkaasoo aan maalinkii oo dhan sii fiirsanayay baan juq ogaaday walaalkay inaan waxba la yeelin oo aan la dilin ogaaday. Aniguna wiilkan dee markuu ku dhuftay walaalkay baa anna madax ismaray maaha, laakiin kurtunka geli isma lahayn, usha ku dhufaan islahaa. Dee nin ila dagaalamayana wuu ahaa. Si kasta ha ahaatee waxay tiri meel baan sii fiirsaday, meeshii aan fiirsaday baan iri dalaq, bartii baan galay. Markaan bartii galay oo juq ku iri oo dee Ilaahay halkaa igu asturay, habeenkii waa seexday. Oogtii waa beri dhaxan baabay kicisay bay tiri, baan waxaan arkay adeerkay abtigay qolkaa ka soo baxay bay tiri, saan kubad baan iska dhigay bay tiri, isagoo iga dheeraya way soo qaban karaa. Reerkii buu ku soo galay, markaasuu wuxuu ka xishoonayaa inuu malaha guriga galo buu ka xishoonayaa, saan hadda dareemaya bay tiri, inuu ma garanaysaa ka xishoonayo guriga baan hadda dareemayaa bay tiri. Markaa ma dareemayn, laakiin maanta waa dareemayaa bay tiri. Gurigana ciyaalkii iyo odaygii wixii malaha way hurdaan. Marka banaankuuba seexan jiray malaha maqnaanshahaygii ma aqaan waxay tahay, guriguba gudihiisu wareedhe banaanku ka hadlay. Ninkii baa soo baxay. Ninkii markuu soo baxay buu yidhi meeda heblaaye? Habaryarna waa kacday bay tiri. Marka Meeday gabadhii? Meeday guriga? Wuu sugi waayey. Juq. Waxay tiri marka aniga waxaanba iska sii dhigay shilin, ilaa waa lay doonayaa, shilin baan iska sii dhigay bay tiri. Meeshaan ku jira waa raadshay, xalayba ma arag baa layidhi inay habaryarteeda aaday, inay abtigeed hebel aaday. Marka waxaa jira bay tiri abti xoogaa beer jilicsan oo aan iyaga la mid ahayn baa jira, hebel bay aaday, anaa og bay tiri. Halkaasoo kale uu dhaqaaqay. Markaan arkay bay tiri inuu yaryaraaday dee oo tegey halkaa ku yaryaraaday. Dadka baadiyuhuna ma aha dad 20 20 mitir isu jiree, waa wada degan yihiin. Marka ay kuleeyihiin waxay isu jiraan 6 6 kilomitir iyo 5 5 kilomitir, 1 kilomitir iyo 1 kilomitir bay isu jiraan. Guriga ugu dhow waxaa laga yaabaa inuu 700 oo tallaabo, 800 oo tallaabo u jiro. Markaan arkay bay tiri inuu libdhay. Waxay ugu talagaleen reer miyigu masaafo xoolahani ay daaqi karaan, kuwa kale kusoo foofi karaan, hadhowna xoolaha la kala celiyo, aag dhan buu iska degaa nin kastaba. Marka si kasta ha ahaatee dhacday arrintaasi tegi. Markaan arkay ninkii inuu dhaqaajiyey. Dadku marka waa dad masaafadaasoo kale kala degan yihiin. Dadka reer miyiga waa dad nooca u nool. Teg bay tiri abtigay dhaqaaji. Juqdi baan kasoo baxay. Marka meeshii yareydaan ku jiray baan kasoo baxay. Nayaha xaggee aaday? Ninkii abtiga uu ahaa isna adeerna waa u yahay kani, oo dhinac habaryarteed rumahu qabaa, dhinaca kale ina adeertiisa dhashay oo abti buu u yahay isagu. Marka waa xoogaa waa ka naxariis badan yahay isagaas iyo abti kale oo isaguna inta badan meel fog naga dega oo aan inta badan soonahan deganayn oo aan uga fakfakadaa jira oo abti fiican ah. Xataa marka layga soo kaxaynayo shuruud laygaga soo kaxeeyo, sababtoo ugu yaraan saddex jeer baan u fakaday, saddexda jeerba shuruud ba igaga soo kaxaysa, oo waa walaashiis, wuuna ka wen yahay. Gabadhaas waa agoon, waa rajo, hadday mar dambe kaa soo cararto bas. Abtigay marka wuxuu qabaa, isaga laftiisa wuxuu qabaa bay tiri naag dhib badan oo aan fiicnayn, oo si ma aqaan dumaashiyuhu sibay isu nacnacaana, malaha berigii horey hooyaday iyo wax nabcayd miyaa ma aqaan. Waxaan dareemayay inay nacayb kale iyo wax jireen. Marka waxay tiri abtigaasna kayd buu ii yahay iyo abtigaan oo hooyada in adeerkeed labaada. Si kasta ha ahaatee waxay tiri wiilkii yaraa aan nabarka ku dhuftay meeshii waa la daaweeyey. Maxaa ku dishay baa layidhi. Waxaan walaalkay sidii dameerkii rukuubsanayay kor buu saa uga fushanayo, nin faras saaran ama dameer saaran oo kale, marna maaha, labana maaha, waa kulligood oo dhan wey. Gabadha waa mid dhiig badane, waaba ahligade, waaba reerkii. Marka reerkan kasoo jeeday bay tiri oo qabiilahan kasoo jeeday bayba fooda geliyaan, waaba reerkii oo caadiya naagtan gacan ku dhiig lahaa. Waxay tiri malaha anigu warba kama qaba eh, dhiigag la isku haystay baaba nabarka aan geystay. Dhakhtar baa la geeyey, waa macnaha waxaa la geeyey wadaad baa loo geeyey, waa la simay. Malaha reerihii anigu aan ka dhashay baaba maynis ku yahay, anna ma ogi, sababtoo ah xoolaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya, waxba isu qabqabsadaanoo iyaga dhexdooda wax ka jira, reerkan iyo reerkaas, kan ka dhashay bay tiri iyo kan macnaha hooyaday oo aan la joogo. Ilaahay qadartiis maalinkii dambe waxaa la yidhi gabadhan iska soo wareejiye, soo wareejiyaa la yidhi. Waxa saa leh kuwa adeeraday ah oo mindhaa bay tiri, aanan ka warqabin, iyaguna ka kanoosa ad adag weeye bay tiri. Waxaa la yidhi markii dhiiggii iyo wax laysu qabsaday baa la yidhi gabadhan soo wareejiyey.
Go'aan waxaa lagu gaaray in la wareejiyo. Abtigaygii fiicnaa kama warqabo. Qoladaana qoladii berigii aanu agdegnay oo aan hataa qof ka midihii isalaamin weeye bay tiri. Halkaas salaan la'aantaas baa xagga ay kala maamulay. Salaan la'aantaas malaha macnaha baan waxaan dareensanahay dad fiican inaysan ahayn. Waxay tiri waa dareensanahay. Waa laysu yimi oo adugu gar dhan oo lalahaa oo ummado kale iyo wax kale iyo badad kale ahaa baa la galay, waa la dhammaystay, taydiina waa ku jirtaa. Dhiiggii baa iyaga loo xisaabshay marka. Madaxa xanuunayo marka waxay dhaheen waa kaxaysanayna. Waxa ay ku dhololayaan waa aniga. Wiilka xaaladiisay ogaadeen, way og yihiin, filimka oo dhan bay jaqsan yihiin. Ma rabaan bay tiri wiilka. Aniga waxay ii kaxaysanayaan wanaag maaha ee waa naag dad wax iska dhicisay oo walaalkeedu hiilisay oo garanaysaa qof kartile weeye, kaxaysta waxbay idin xanaanaynaysaa baa lay kaxaynaya. Calaa kulli xaal waa lay kaxeeyey. Markii nimankan waa adeeradaa baa la yiri, ilaa ma aqaani bay tiri aniga. Kan adeerka hebel hebel baa la dhahaa, magaciisaan maqli jiray, kanna waa adeerka hebel hebel, adeeradaa baad raacaysaa. Waxay tiri bahal yaroo oo guntiina ah oo gudaha ii taalay baa habriirta isoo siisay, iyadoo ka xun bay tiri oo murugaysan oo aan raalli ka ahayn. Waxay tiri waa lay kaxeeyey, niman aanan aqoon weeye oo adeera aanan aqoon. Markii la yiri waa raacaysaa baan iri walaalkayna soo kaxeeyay. Marka walaalkay ka tegi maaye. Ilaahay amarkii Ilaahay wuxuu ku duway iyagii inay yidhaahdaan dee wiilkana kaxeeya. Marka kuwii abtiyaashay ah, maadaama aad gabadha kaxaynaysaan wiilkana ku dara. Waxay dhaheen wiilka waa soo doonaynaa, laakiin hadda gabadhaan noo socon karta, gabadhaan kaxaynaynaa, wiilkaana naga doonaynaa, ilaa wiilku xoogaa waa wiil waxa maaragtay. Anigii baa xoog lagu kaxeeyey bay tiri. Waxaan idhi walaalkay ka tegi maayo, ka tegi maayo. Afdheeridaydii baan la galay bay tiri. Markii ugu horreysayba bahal dhangalaasa ah, dharbaaxa ah oo Allaha weyni uu og yahay buu kiila lahaa adeer buu kuu yahay bay tiri, igu dilaaciyey. Halkaasaa waxaa ka baxday bay tiri sidaa dhoolka gugaawo dhudhubiya kayma dhowr beri ku keligii bay ii shidan tahay bay tiri. Cirkaa intaa aaday baasaa u soo degay runtiwada magooshe wadaha dhalaalay baa ii baxaysa bay tiri. Indhahaan kala qaaday ma waago dhalaalay, indhahaan kala qaaday bay tiri. Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah. Kadib baan gartay in dharbaaxa igu dhacday oo magaranaysa. Waagu ii beriyey, gacantu i qabtay, waa i kaxaystay bay tiri adeerkay. Adeerna maaha, adeer ku sheego. Gacantu i qabtay, soo baxnaya. Waxaan ahay bay tiri markaas 10 jir. Waxaana ahay dabayl hadday saa u duusho ruux bini aadan ah oo i qaban karaa ma jirto bay tiri. Markaa tamartayda nimanka anaa ka baqaya bay tiri, waa ogahay inaan sinan lay qaban karin. Waxay tiri xoolaa laygu kaxaystay marka, xoolo baa laygu kaxeeyey, dheeri ay lahaayeen bay xoolo ku wataan. Waa shan nin bay tiri. Niman odayaalahoo saddex oo meesha sii fadhiyey baa sii raacnay oo xoolaha la joogay, xoolaha kaxaynaya xaggaa soo maraa. Sheekay qabsadeen bay tiri. Markay sheeko qabsadeen anigii bay tiri dib baan isu dhigayayo, arigii baan dib xoogaa isula dhigayo, iyaguna waa iga hormareen, saantay dhaqaajiyeen. Markaan arkay bay tiri dee waddankiina kasoo tegey malaha hal saac iyo laba.